Socdaal aanu ugu kuurgalaynay xaaladda abaareed iyo dadka iyo duunyada saamaynta ay ku yeelatay ee gobolka Daadmadheedh oo xalay ilaa saaka aanu ku guda jirnay ayaa indhaha iyagu qabteen oo aan ku aragnay deegaanadii aanu maraynay abaartaasi saamaynta ay ku yeelatay duunyada iyo dadka, inkasta oo dhibaatadu ay u badan tahay dhinaca biyaha. Deegaanada aanu marnay waxaa ka mid ahaa deegaanada Harasheekh, Mureec, Xaaxi, Gatiitaley, Qalloocajo, Habaasweyn, Balle Cabdalle, Geeldidiska, ku Horjoog iyo meelo kale oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaananu ku aragnay xaalad abaareed oo baahsan, taasi oo ay ugu daran tahay biyola'aanta dadka iyo dunyadaba saamaysay. Qaar ka mid a xoolodhaqatada oo aanu kula kulannay intii aanu ku guda jirnay safarka warbaahinta qaranka iyo waayaha abaarta ayaa tilmaamay in ay abaartu saamaysay dadka iyo xoolahaba, balse ay u badan tahay dhibaatada ka dhalatay ee la dareemaya dhinaca biyola'aanta. Ka warran xaaladda abaareed, dhulku siduu yahay, dhulkaa geelu ku foofo ama degan tahay?
Cawsmaad keenaysaa? Cawsmaad keenaysaa iyo cuno cuno.
Kulley anigu waxaan fariinta markaan gudbiyo dad iyo dowladba waa laydiin soo jawaabi insha Allah.
Caws iyo biyo xoolo cabbaan oo halkooda ay ku cabbaan intaa ma soo hidin kara ma keeni?
Waa gudbinaynaa fariinta.
Waa gudbinaynaa.
Waanu gudbinaynaa insha Allah, waan rajeynayna.
Cunadii xooluhu cunayeen Biyo maantidu cabaysiyo xoolo cabbayeen, xooluhu way gaabiyeen, intaaba way u baahan yihiin.
ma jiro.
Cabdiraxmaan Yuusuf Nurbaan magacayga, waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Gatiitaley. Runtii sidaa uu inoo sheegayo Cakulle, waxa weeye waa xaalad abaareed oo adag baa dalka ka wada jirta. Dalkuna uu isdhandhaamaa, laakiin xaaladda galbeedka mooyaane inta kale, inteedan dhexe ee duskeyga dhexe gobolka Daadmadheedh ayaa ku xiga. Marka runtii xaaladda ugu adag ee jirta waa xaaladdii calafka xoolaha oo madhay. Xoolihii halkaa iminka weriyihii inoo taataabanaya ciiddaasoo kale waa ku halkaas ka fadhfadhiya ayay noqdeen.
Biyaha halkan ku jira yar in yarba oo xagga Rabbi Ilaahay un baanu cid u diranaynaa. Hal barkeed baa wax biyo ku jiraan iminka tan halkaga deganna aad buu fara badan yahay.
Marka xagga biyaha
Xagga biyaha wax dhibaatay ma jiraan, Ilaahay baa dhibta saaraya.
Isagaa keenay, isagaa saaraya.
Isagaana saaraya.
Waa caynkaa.
Hal mid keliya baa biyo ku jiraan. Afar barkadood bay lahayd, mid qura baa biyo kusii jiraan. Waa lagu maashaalaysay, nimca weeye. Idinkana de waanu idin salaamaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ay wehelinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa ku nuuxnuuxsaday heerka abaarta iyo dhibaatada bulshada gobolka ku dhaqan ee beeralayda iyo xoolodhaqatada isugu jirtaba ka soo gaadhay, iyagoo tilmaamay fartana ku fiiqayn dhibaatada abaartaasi ka dhalatay ugu weyn ee haatan la dareensan yahay ay tahay biyola'aan.
Dhammaan sida Somaliland gobolladooda fara badan ee abaaraha ka jirto, gobolka abaarta waa kala sidnaa muddo imika laga joogo gugii iyo dayrtii. Dadkii gobolkan ku noolaa ee xoolo dhaqatada ahaa wuu tallaabay lahayaa maxduudka Itoobiya. Marna qoladaasaa dib bay u soo degaan, marna innagaa qabano oo dalka Itoobiya xaggaa dusha u baxno xoolo dhaqatadeenu. Marka gugii iyo dayrtiiba abaaraha roobka aan di'in awgeed ayaa dadka gobolkan ku noole weli ay ku maqan yihiin dhinaca.
Deegaanada gobolkan Daadmadheedh ama degmada Oodweyne hoos yimaada waxa weeye in ka badan 60 tuulo iyo afar degmo. Abaartu way kusii kala daran tahay, qaar baadkii bay laayeen, qaarna biyihii. Deegaanka xaggiisa galbeed waxaa ka jirta biyolaan iyo abaar baan, meelaha ay ka mid tahay Galooley, Gatiitaley, Shilimaale, Inaydifle, Qoloocato, Xidhxidh. Meelahaas runtii waa meelaha dhaylaweyn, meelahaas waa meelaha runtii roobka ku yaraa. Dhinacan kale ee hawdka meelaha jira iyaduna runtii baraagay ka cabaan, barkada ay ka cabaan biyihii baa kasii gaabanaya Khadar, oo biyihii baa soo yaraanaya. Haddii aan kusoo noqdo magaalo madaxda gudaheeda, waa 60-kaa magaalo iyo afartaa degmo baa kuu sheegay. Runtii mahaba yaraatee malaha wax ceel dheer oo loo odhan karo wax lagu baxaa riig wax loo yaqaano, oo markaa abaaruhu ama jiilaalkii runtii magaalo madaxda gudaheeda waxaa looga soo dhaamiyaa magaalada Burco oo u jirta 58 kilomitr magaalada Kabadheere, oo iminkaba ay booyado runtii kasoo dhaaminayaan. Xaaladda ugu daran ee Oodweyne gudihiisa, maadaama ay tahay magaalo madaxdii, baahida ugu weyn ee Oodweyne taale waxa weye biyo.
Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 280 kilomitir oo aanu safarkayaga xalay ilaa maanta ku marnay ayaanay ishayadu qabanin dad iyo duunyo, taasi oo naloogu sheegay in bulshadii dhulkaasi deegaan ahaan ku noolaaye ay iyaga iyo xoolahoodiiba u guureen dhulka hawdka sare, waxaana indhaha iyagu taasi beddelkeeda ay qabanayeen dhul omos ah Oo meelaha qaarkood aad moodo inuu isu beddelay dhul saxaro ah, hase yeeshee ay wehelinayso kana muuqato raadka abaarta iyo raadka guryihii laga guuray abaarta darteed. Waxaana muhiim ah in aynu wada xasuusanno baryada Eebe, maadaama abaarta iyo barwaaqaduba ay ku jirto gacanta Eebe. Waa Khadar Maxamed Cakuule iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tuulada Habaasweyn, gobolka Daadmadheedh.